Sadaqada iyo qiimaha ay leedahay Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Rasuulkeena Maxamed alayhi salatu wasalaam baa inoo tilmaamay, xadiiska nabiga inoo tilmaamay. Ficilkiisii baa ahaa rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu dadka caawiyo oo maarata yani sadaqad bixiyo. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala qofku haddii maarata yani sakaraadku uu qabto inuu codsan lahaa in yar dib loo dhigo si uu u sadaqadaysto, camalka kaloo dhan wuxuu ka horraysan lahaa sadaqada. Saa darteed waxaan walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, halkan aan ugu soo jeedin lahaa, waxaa jira dad Ilaahay subxana wa tacaala u diray inay masaakiinteenna suuqa wadhan baylahsan ee runtii ciid mas-uul ka ahayn caawiyaan, gaar ahaan bisha Ramadaan afur u sameeyaan. Jamciyadda Saacid ayaa ka mid ah dadkaasi maata yani isxilqaamay, iyagu Ilaahay dartii hawshaa u wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa jamciyaddaasi Saacid oo dad culimo ah runtii akhyaaray gacanta ku hayaan, isku hawlay inay dadkaasi wax taraan, in qof kasta oo wax bixin karayaaba maarata yani uu ka qayb qaato oo ku taageero oo wixii uu hayaba maarata uu u dhiibo, si masaakiintaasi gidaarada ku maarata baktiyeysa ama haddaan cid aan mas-uul ka ahayn loogu muxuu ahay daryeelo.
Qofka muslimka ah afurintuu afuriyo qof muslima oo soomay inuu heli doono wax u dhigma ajarka qofka soomana oo kale, ayadoon kii soomanaana aan ajarkiisa waxba laga nusqaaminaynin. Bimacnaa waxa ugu yar ayaa qofka muslimkii uu bixin karaa. Markaa biyahay ku afurayaan haddaad bixiso, afdalu sadaqati saqyulmaa, amba kuwan soomaya biyahay cabbi lahaayeen aad siiso, amba timirtii ay ku afuri lahaayeen, amba cashadii loo samayn lahaa. Jimciyadda Saacid oo dee horena u qaban jirtay, jimciyad lagu kalsoon yahayna ah, ciddii muslimiinta ka mida muxsiniinta ah ee wax ku tari karta walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta ah ha caawiyaan, afurkoodana ha ka qayb qaatan.
Qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu iyo dadka baahan oo wixii ay u baahan yihiin laga saaciidaa ajriga iyo abaalmarintay leedahay inagoo og, haddana bisha Ramadaan waxa weeye meelaha waxyaalaha khayrka ah ee la qabto la labanlaabo, ajrigooduna uu badan yahay. Waana shahruljuudi weeyaan, waa bishii deeqda. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isaga oo deeq badan, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa, ugu sii waxbixin badnaa, ugu sii sadaqo badnaa waxay ahayd bisha Ramadaan. Walaalaha Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa ka fulinayey barnaamijka afurka, oo intay soo diyaariyaan markaad ku caawiyaan in lagu gacan siiyo inay soo diyaariyaan dadka markaas xanuunsanaya, dadka markaa baahan ee aan waxba haysana, iyadoo safaariya inay suuqa ugu qaybiyaan oo ay ku siiyaan, ay ku gaadhsiiyaan. Walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaanba waxaanu u soo jeedinaynaa, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay wixii laga.